Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Faaliya alaba in la socodsiiya warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixintaas oo ah tii xerooyinka Dhadhaab oo jadwalka tirkoobka oo socotay. Haddaan ku bilaabo xerada Dhagaxley, berito waxaa geli doona oo Khamiista ah hal block, blockgaas oo ah B2. B2 maanta waxaa gashay kaarka 12 lamsaa galay. Maanta berito ee dhamaystirayaan kaararka badan. Berito waxaa galaya 11 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le oo B2 ah ayaa berito galaysa xerada Dhagaxley. Haddaan u gudbo xerada caasimadda Xagadheera, berito Khamiista ah waxaa geli doona laba block, labadaas block kala ah D10 iyo E1. Iyo bilaawata Xagadheera. Xagadheera saa u socotaa. Haddaan ku bilaabo blocka D10, 3 le, 2 le iyo 1 le ayaa berito galaya, 3 le, 2 le iyo 1 le oo D10, maadaama kaarar kale maanta ay galeen. E1 oo kaararka E1 berito galaya waxaa waaye 16 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 10 leh, 11 leh, 9 leh iyo 8 leh. Waa E1, waa Xagadheere. Haddaan u boodo xerada ugu da'da weyn Ifanura, berito waxaa gelaya C1 iyo C2. Section C bilaabatay Ifanura. C1 saaki waxaa gashay qaar baa gala kaarar berito ay dhamaystirayaan. Berito waxaa gelayo 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo C1 ah. C2 waxaa la gelaya isla maalinta berito ah 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le iyo 7 le oo ah blocka C2 oo Ifanura ah. Fadlan asxaabta waxaan ogeysinayaa in arrintaa la dhammaystiro oo warbixintan dad beynaha la gaarsiiyo, sifo lagoo sheegareeyo Facebook haddaad ku sheegare, WhatsApp haddii gruubaha arta geli, sifo dadkii ay u arkaan oo asxaabta kale ah. Haddii aad la socoto adiga channelka Faaliyaha la socoto, adiga la socdo, fadlan sii gudbiyo raxiinta si dad badan ay u arkaan, ay ku weydiin, ay ku dhihin maxaa jira, maxaa. Nin kasta gurigiisa inuu kula socdo ayaa muhiim ah. Asxaabta waxaa kale ii sheegaya in coronavirus uu jiro xerooyinka Dhadhaab, saaid iyo adduunka u gelgelaya, waa garanaysiin. Fadlan meelaha bubuux maga imaatiin, sida tirkoobka, meelaha biyaha laga dhaansado, meelaha oo magaalaha fadhi kudararka haddaad tagto, fadlan gacmaha iska dhaq, maaska xiro, kala fogaada, awaamirta caafimaadka hala raaco, taas ayaa muhiim ah.